Khaatumo. Haddaba waxaa haatan magaalada Laascaanood ka socota qabanqaabada ballaaran ee lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba si aan wax uga ogaano wararkii ugu dambeeyey iyo waxaa hadda ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, waxaan si toos u eegeynaa waryaheena Liibaan Nuur Xasan oo haatan qadka si toos ugu jira. Liibaan, soo dhawow, sidee inoola socotaa? Sidee wax u socdaan Laascaanood?
Waa mahadsan tahay, Maxmed Kaafi. Waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ee xarunta maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo. Halkan waxaa ka socota soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo daqiiqadaha soo socda soo gaari doona magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tebintan tooska ah ayaa noo bilaabanaysa ilaa iyo ra'iisul wasaaruhu uu ka yimaadana. Waxay dadka Soomaaliyeed naga heli doonaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee halkan ku sugan oo aan la soo hadashi doono. Hadda waxay la taagan xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka mid ah wafdiga ra'iisul wasaaraha halkan ku soo dhoweynaya. Mudan xildhibaan, soo dhowow. Maanta maxay ka dhigan tahay? Laascaanood ayaa ku sugan tahay, Muqdisho wafdiga ka yimid dowladda federaalka ayaa ku jirtaa. Sidee u aragtaa safarkan iyo xiisaha uu wato?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa maanta inay tahay ifafaale nabadeed oo guul ah oo midnimadii oo ifaysa ummadda Soomaaliyeed inay u soo hooyatay. Prime ministerkuna uu noqonayo ninkii ugu horreeyey ama qofkii u horreeyey Soomaaliya, isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beed ee dumiyey derbiyadii ku kala xeernaa ummadda Soomaaliyeed ee dal dan leh oo siyaasadeed ay u kala hayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid ahay wufuudda ballaadhan ee timiday magaalada Laascaanood. Shalay baanu nimid, xildhibaanaan nahay. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waayo halganka ummadda Soomaaliyeed wuu dhaafay intii laysla ogaa. 34 sano kadib ummadda Soomaaliyeed siyaasi danla uma xidhxidhnaanayso. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku diina, isku dhaqana, isku afa, isku adina. Ilaahay uu meel wada dhigay. Wuxuu nagu abuuray Ilaahay Geeska Afrika, wuxuu nagu abuuray Ilaahay dalka Soomaaliya. Soomaaliyay, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan Caashe Koos ayay ahayd. Wasiir Xasan Macalin ayaa isna igula sugan halkan. SNTV ayaa toos nooga daawanaysaan. Waxaan ku sugannaa magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow soo degaya. Mudane wasiir, soo dhowow. Waa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane, soo dhowow. Maanta Laascaanood ku sugan tahay, soo dhoweynta iyo halkan xaaladaha ka socda warbixin ka siiya bulshada Soomaaliyeed.
Maasha Allah, bismillah. Horta marka ugu horraysa aad iyo aad ayay u qurux badan tahay diyaargarowga bulshada SSC Khaatumo ay u diyaargarowday soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Si aad milgo iyo sharaf u leh ayay runtii u diyaargaroobeen shacab iyo maamul intaba. Waxaa noo muuqata hamuun weyn oo ay dowladnimada u qabeen ayaa noo muuqata. Ilaa ee shalay baan joognay, fardahoodii ayay wataan, dhallinyaradoodii, iskuulladoodii, waayeelkoodii, carruurtoodii, ciroolahoodii umaysan kala harin. Runtii aad iyo aad u qurux badan oo dhiirigelinaysa dowladnimada, waxay dhiirigelinaysaa midnimada, waxay dhiirigelinaysaa nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo say u bislaadeen ay dhiirigelinaysaa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Annagu waxaan ahayn wafdi wasiiraa oo ra'iisul wasaaraha ka soo hormaray ayaan ahayn. Indhaindhaynteennii waxaa noo soo baxday shacabkan siduu ugu bislaaday dowladnimada. Waxay ka tarjumaysaa halka ay Soomaaliya dowladnimadeedu ay runtii ay marayso. Waddada maanta meel aan soo marnaan weynay, maaragtay dhowr iyo toban kilomitir shacab ayaa xiray, meel la kala maro ma jiraan. Annaga laftigeennu waddada qayb ka mida waxaan ku qasbanaanay inaan shacabka la lugayno annagoo wasiirra ah, maadaama ay tirada ka bateen oo gawaaridii ay jidka mari weysay. Waxaan ku qasbanaanay. Marka arrintaas waxay ka tarjumaysaa runtii farxad bayna gelinaysaa.
Waxaan u rajaynayaa maamulka SSC Khaatumo inuu ka sii hana qaado halkan, uu ka sii amba qaado, uu qaangaarnimadiisa ku gaaro. Waxaan u rajaynayaa dowladda Soomaaliya ee ka dhabaysa higsigii iyo himiladii isku keenidda, midaynta ummadda Soomaaliyed inay ka dhabayso ayaan rajaynayaa. Ifafaalo wanaagsanna waa noo muuqdaa.
Aad baa umahadsantaa, mudane wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga warbixisay. Wasiir Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha federaalka Soomaaliya ayuu ahaa. Ayaa toos nooga daawanaysaan. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaanada Soomaaliya xildhibaan ka mid a ayaa iyana halkan ila tahay. Xildhibaan, soo dhowow. Laascaanood oo ku sugan tahay, bulshada Soomaaliya faahfaahinsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Senator Deeqa Xasan Xuseen, ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare, ka soo jeeda gobolka Awdal. Runtii waxaan maanta ku sugannahay magaalada Laascaanood oon u nimid adkaynta midnimada ummadda Soomaaliya. Sidaa ogtihiin, xubnaha gobollada waqooyi ka soo jeeda ee ka midka ahay, waxaan baarlamaanka federaalka uga mid nahay midnimada. Sidii jeeda gobollada waqooyi waxaan u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saas si la mid ahana maanta waxaan u taagannahay magaalada Laascaanood oo noqotay magaaladii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waana soo dhoweynaya, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaad ogaataan dalka Soomaaliyeed inuu mid yahay, dadka Soomaaliyeedna ay mid yihiin, quluubtana ay ka midaysan yihiin.
Aad bay umahadsantahay, senator, waan ku mahad celinaynaa. Soo dhowow mudane, sidee u aragtaa soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha ee maanta Laascaanood ka socota?
Waan soo dhaweynaa mudane ra'iisul wasaare. Soo dhowow, soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dal midnimada jecel, ku soo dhowow bridgekii mataqaanaa isku xidhay, dib isku xidhayey Soomaaliya. Aad iyo aad shacab iyo dowlad waa soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay gacan furan baan ku soo dhaweynaa. Soo dhowow, ra'iisul wasaare. Wasiirkana ka qaadan.
Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore howlwadeennada TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo runtii hawl weyn oo mugle ka qabtay gobolka, gaar ahaan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha. TV-ga iyo agaasimaha iyo wasiirka warfaafinta iyo dhammaantood aad iyo aad, iyo wariye Cabdiraxmaan ba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka hore. Marka xigta, mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow. Waxaa timid dalkaagii hooyo, ma aha inaad meel kala timid. Waxaa timid gurigaagii, deegaan doorashadaadii. Waxaa timid hal laga jecel yahay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed. Halkii abwaankii uu lahaa "Meeshaan seexdaa Soomaali baan ahayoo", ninkii la odhan jiray Jaamac Kadiye. Ku soo dhowow fardaha, ku soo dhowow caanageel, ku soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamana. Asalamu calaykum waraxmatullahi
barakaatu. Aad buu u mahadsan yahay. Amaal Qaaje ayaa igula sugan halkan oo ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo tibintan tooska ka qayb qaadanaysa. Ayada ayaan idinku wareejinayaa. Amaal, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, wariye Liibaan Cabdi Cali. Waxaan ku jirnaa tabinta tooska ah ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa jooga wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa halkan taagan wasiirkii arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaa imanaya wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya in ay wafdigan keento magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC?
Waa mahadsantahay, Amaaley. Muxuu ahaa, maanta maalin weyn weeye. Haddeerna muxuu ahaa, wafuudda ra'iisul wasaaraha ka soo horreysay ilaa 2 beri, qayb baa 3 beri joogtay. Haddana diyaar waxaa loo yahay mujtamaca quruxda badan, calamadaha kala duwan oo soomaalinimadu ku xardhan tahay, waa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha. Dadka halkan joogana waxay uga dhigan tahay qarannimadii iyo soomaalinimadii ay ku dheeraayeen oo ay baadigoobi jireen, maanta madaxdoodii inay u timid. Dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed intii wada jirka iyo midnimada iyo quruxda Soomaaliyeed jecelna, qalbisame iyo dididiilo iyo farxad bay u tahay meelay joogaanba. Intii muxuu ahaa kale oo soomaalinimo dhiiggooda ku jidhana, waxaan leenahay dareenkaa iskaga mid ha laga ahaado, soomaalinimo aynu quweyno, qofna u ahaano.
Waayahay mudane wasiirka, wasiir ahaan maxaad ugu soo talagashay deegaanada SSC oo ay wasaaraddaadu ka fulin doontaa?
Deegaamada wax tiro badan baa laga fulinayaa. Wasaaradda hay-ado badan baa hor yimaada, guddiga doorashooyinka oo annaga nagana madax bannaan, arrimaha gudahana qayb ka ah, Waa joogaan, xafiiskii baa laga furayaa. Hay-adda NIRA oo ID kaarkii waa laga furayaa. Hay-adda muxuu ahaa SODMA oo iyaduna waa joogtaa. Barnaamijyo kalena waa u wadnaa. Wax badan baa loogu soo talagalay ka wasaarad ahaan marka danta guud oo qaranka oo ka weyn laga soo tago.
Waa mahadsantahay, mudane wasiir.
Aad iyo aad baa umahadsanta.
Waa hagaag, weli halkaa aad nagala socotaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Haatanna waxaa ila taagan gudoomiyaha hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka qaranka, mudane Maxamuud Macalin. Mudane gudoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Soo dhawaa, wufuudda ayaad qayb ka ahayd. SODMA maxay u wadaa reer SSC?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo magaalada Laascaanood, runtii oo magaalada ummadda Soomaaliyeed midaysa ah. Runtii waxaan kaloon ku faraxsanahay inaan Prime Ministerka Soomaaliya aan goordhow heli doono. Dabcan reer SSC iyo SODMA aaday isu yaqaanaan, leesbari maayo. Halkii habeen iyo maalintii aan joognana aad bay runtii noo soo dhoweeyeen. Dabcan magaaladani waa magaalo xadaari ah oo muddo dheerba ku jirtay inay Soomaaliya midayso oo ay og tihiin xaaladaha ay soo martay. SODMA waxaan u malaynayaa waa dadkii ugu horreeyey oo runtii kala qayb qaato arrintaas bulshadan. Waxaan u malaynayaa SODMA ilaa iyo hadda magaaladani dhibaatadii weynad ka dhacday iyo xaaladihii adkay soo martay, dhaawacyadii halkan laga daldalayey oo runtii ilaa 300 oo dhaawaca halkan ka qaaday, ilaa iyo 3000 oo tan oo runtii cunno ana soo gaarsiisay xilliyadii adkaa, ilaa iyo 200 oo tan oo dawo ah oo runtii xilliyadii adkaa kusoo kula soo halkan soo gaarsiisay. Guud ahaan xaaladahaas markii laga tago, hadda waxaan u joognaa halkan dhagaxdhigyo oo runtii xaruntii weyneed oo runtii laga soo balaygaray lahay halkan, ama ha naqato baqaaradii ama ha naqato xaruntii emergency-ga oo aan rabna inuu ra'iisul wasaaruhu noo dhagax dhigo. Dabcan dee waad arkaysaan oo bulshadu say diyaar ugu tahay, ugu heelan tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii dowladdu guud ahaan way wada joogtaa. Mashaariic badanna waa laga fulinayaa, mashaariicyo hore laga fulin way jireen.
Waa mahadsantahay, mudane.
Adaa mudan, walaal.
Wagaag, weli waxa aan ku guda jirnaa tabinta tooska. Haatan waxaa ila taagan wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, xildhibaan Xirsi Gaani. Kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed si ayay kuula socotaa. Wafdigii ra'iisul wasaaraha ayaa goordhow soo degi doona. Taariikhda Soomaaliya oo markii ugu horreysay uu ra'iisul wasaare ka soo dego magaalada Laascaanood. Maxay u wadaan reer SSC wafuudda tani?
Maasha Allah, dowladda Soomaaliya SSC waxay u tahay calaamad, waxay u tahay calaamad midnimo, waxay u tahay calaamad nabadeed. Ummadda Soomaaliyeedna intaasoo kale ayay ugu calaamaysan tahay. Run ahaantii dowladnimadii Soomaaliya berigii 60-kii meeshii laga qaaday ayaa maanta lagu soo celiyey, waxayna micno weyn ayay u xambaarsan tahay. Reer SSC-na si dhab ahaana waxa loo wado ra'iisul wasaaraha ayaa la imaan doona, waana diyaargarowgeedana waa lagu jiraa.
Waayahay, waxyaalaha mashaariicda ama shaqooyinka waaweyn aad qabanaysaan ka xafiis ahaan maxaa ka mid ah? Hal iyo laba u sheeg dadweyne.
Mashaariic waaweyn ayaa insha Allah laga hirgelin doonaa halkan, dhismaha deegaanka ama meesha system ku shaqaynayo, boolis baa jira, ceelal baa jira, waxbarashaa jirta, caafimaad baa jira, meelo kala duwan iyo qaabab kala duwan iyo mashaariic kala duwan ayaa insha Allahu la hirgelin doonaa.
Waa mahadsantahay, mudane wasiir.
Waa mahadsantihin.
Halkaa aad nagala socotaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Sida aad la socotaan, waxa aan ku jirnaa live ama tabintoosa. Waxaa ila taagan tafatiraha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, mudane Liibaan Lugcad. Mudane, soo dhowo.
Aad baa umahadsan tahay, Amaal. Sida aan arkaynaba diyaaraddii ayaa soo degtay oo hadda garoonka gudihiisa ku jirta oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ka soo qaada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dabcan Najiib ayaa ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed halkan nagula sugan. Najiib, soo dhowow. Dabcan tabinteennii tooska ahayd natiijadeeda ugu muhiimsaneed ayaa la soo gaaray oo ra'iisul wasaarihii ayaa soo degaya. Sidee u aragtaa maanta dareenka dadka reer Laascaanood?
Waad mahadsan tahay, walaale. Run ahaantii muddo toddobaado gaadhaysa dadka SSC Khaatumo waxay ku jireen diyaargarow ay ugu jiraan in ay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Muddo taariikh aad u fog oo xilligii Siyaad Barre kadib baa ugu dambeysay mas-uul sidan oo kale ah in uu deegaanka yimaado. Dadka reer Laascaanood dee shucuurta waa dareemi kartaa, shacbiyadda meesha joogtana waad arki kartaa.
Si aad iyo aadaa loo soo dhoweynayaa, waana loo heelan yahay. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman iyo muhiimaddii aynu rabnay oo haddeer aynu gaadhayno in Ilaahay amarkii ay inoo fududaato, insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha.
Aad baa u mahadsan tahay, Najiibow. Daawad, sida aad la socotaan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaraya goordhow halkan. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u diyaarsan. Diyaaraddii ayaa halkan maraysa, sida aragtaan. Xarad ayaa isqabsatay meel kasta, waxaana socota soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha.
Hagaag, halkaas aad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale nagala socotaan guud ahaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka. Waxaa si toosa u daawanaysaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo haddaba ka degaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Si toosa ayaad ula socon doontaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, iyadoo dhanka kalena halkan aan anagana si toos kaga soo tabin doono. Sidaad arkayseenba, qaar kamid a wariyaasha warbaahinta qaranka ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, halkaas oo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha maanta oo dhanba si weyn ay uga socotay. Marka diyaaradda ayaa goordhow degeysa, si toosana wariyaasheena ayaa uga soo warami doona, iyadoo ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiisana halkan aad si toosa ula socon doontaan. Cabdirasaaq, ka waran Laascaanood? Waa aragta, waa si weyn ayaa loogu soo dhaweynaya ra-isul wasaaraha. Diyaaradda ra-isul wasaarahana already waaba gaartaba gebi ahaanba.
Maxaad Kaafi, waad mahadsan tahay. Sida wariyaashanu soo tabinayaan ee lifekan aynu barta kaga jiro, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya diyaaraddii sidee hadda ayay fadhiisatay gegida diyaaradaha ee magaalada Laascanood. Dad badan ayaa halkaasi ku sugan oo golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal isugu jira iyo maamulka SSC Khaatumo. Dad badan ayaa isu soo baxay, soo dhoweyn ayaa socotaa. Dadkuna waxay aada u sugayeen dhowrkii cishee lasoo dhaafay inuu ra-iisul wasaaruhu uu soo gaadho xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Ugu dambeyntii hadda ayay diyaaraddii, Maxamedow, ay degaysaa. Dadkuna waxay aada u naawirayaan ra-iisul wasaaruhu inuu si nabada u kusoo gaadho, uuna soo gaadhay sida wariyaasheenu ay soo tabinayeen. Marka safarkani waxaa la odhan karaa dee waa safar taariikhi ah oo waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay leedahay ee taga gobolka Sool.
Waayahay Cabdirasaaq, waxaan si toosa daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena qeyb walba oo warbaahinta qaranka nagala socda waxaan mar kale ku duweynaa magaalada Laascanood, halkaas oo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ay si weyn uga socoto. Waxaan eegeynaa kooxda warbaahinta qaranka ee ku sugan Laascanood haddii ay toos inoola socdaan. Hallow, waayahay, si toosaan u aadaynaa Laascanood si aan u aragno wax halkaas ka socda iyo sida loo soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waayahay, waa ku laaban doonaa. Kooxda farsamada ayaa ka shaqeyneysa mar kale inay nagu xiraan kooxda telefishin qaranka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Sidaad daawadayaal iyo dhegeystayaalba aad kala socoteen, goordhow aad si toosa ugala socoteen warbaahinta qaranka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa qabanqaabada lagu soo dhaweynayo maanta o dhanba si weyn waxay uga socotay magaalada Laascaanood, ilaa markii dambe ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa haatan ay si toosa uga degeen magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kalena soo dhaweyn aada u ballaaran loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha. Maxaa laga filaya, Cabdirasaaq, markii isagii wafdigiisa ay ka degaan Laascaanood?
Maxamed Kaafi, waxaa laga filayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya marka uu tago magaalada Laascaanood, dabcan waxaa laga filayaa isagoo keliya maahe, waxaa laga filayaa xukuumaddiisa ayaa waxaa laga filayaa waxyaabo waaweyn inay u qabato, sababtoo ah halkaasi waxaa ku sugan qaar ka mid a golaha wasiirada oo wasaaradaha kala duwan ay ugu mudan tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ku sugan. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee reer Laascaanood ay aadka u danaynayaan waxaa ka mid ah mashaariic iyo nolosha asaasiga, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay biyaha sidoo kale. Marka waxaa laga filayaa shaqooyin baaxad leh in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay magaalada Laascaanood oo labadii sane ugu dambeeyey haysatay maamulka meelgaara inay halkaasi ay ka fuliyaan. Waxaana xusud mudan inay ballan qaadeen iyaga laftigoodu in xubnaha golaha wasiirada ee wariyaasheennu ay la kulmayeen Oo ay weydiinayeen waxyaabaha ay kaga soo qayb galayeen. Marka ra-iisul wasaaraha ayaa hadda diyaaraddiisii ay soo fadhiisatay. Waxaan jecelahay in aynu ku laabanno airportka magaalada Laascanood iyo sida uu diyaaraddu usoo fadhiisanayo, sida wax u socdaan.
Waa sax sida sheegtay Cabdisaaq, diyaaradda ra-iisul wasaaraha ayaa haddaba, sida ay la socdaan daawadayaasheenna, waxay si toosa uga degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Wariyaasheenna ayaana goordhow halkaas si toosa inoogala hadli doona si ay inoogu tabiyaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Marka runtii waxaa muuqataa wafdigii maanta o dhan ba Laascaanood laga sugayay inay goordhow
Dhowrka cishaana.
Garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkani ayaa markaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin si ay uga qayb qaataan xubinta tooska iyo ama soo dhoweyntan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya loogu samaynayo halkan. Diyaaradda ayaa hadda soo caga dhigatay, soona gaartay halkii ugu dambeysay ee uu ka degi lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Roogga cas ayaa loo fidiyey, goor dhowna waxaad arki doontaan ra-iisul wasaaraha oo halkan ka soo degay. Waxaa u diyaarsan ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, kuwii salaanta ka qaadan lahaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kuwii markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan ee ammaankooda sugaya. Waa hagaag, goordhow ra-iisul wasaaraha ayaa laga furi doonaa albaabka diyaaradda. Waa tahay, goordhow ra-iisul wasaaraha ayaa ka soo degaya. Wax kastana toos ayaad uga daawan doontaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ku sugan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Macalin, wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha Cabdiraxmaan Bidhaan Warsame, sidoo kale wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare ayaa halkan ku sugan.
Hagaag, halkaas aad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya oo si toosa ula socotaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Sidaad haddaba daawanaysaan, waxaa si toosa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood uga degtay diyaaradda sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kalena ay la socdaan wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ay ku jiraan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada. Waxaa halkaas ku soo dhaweynaya qaar ka mid a golaha wasiirada ayaguna kasii horeeyey oo maalintii shalay ahayd tegay magaalada Laascaanood, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagana Laascaanood kusii sugnaa, iyo sidoo kale madaxda iyo hogaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo, ayaguna garoonka diyaaradaha ayay Laascaanood diyaar ku yihiin. Waxaa kaloo sidoo kale safarkan oo cajiib ku yahay ciidamo si gaar ah loogu diyaariyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kusoo dhaweynaya magaalada Laascaanood, iyadoo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Laascaanood oo dhan ay joogaan garoonka diyaaradaha si ay usoo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka hadda waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu soo gaaray. Marka waxaa dadweynahoo dhan iyo sidoo kale madaxda ku sugan garoonka diyaaradahaba ay heegan u yihiin inay soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidaa haddaba aad ka arki kartaan shaashada telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale daawadayaasheena nagala socda guud ahaan qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ama social media ama bogga telefishinka qaranka ama boggo kale ee guud ahaan warbaahinta qaranka, sida bogga telefishinka SNTV Daljir, wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA iyo sidoo kale Radio Muqdisho. Dhegeystayaasheena idaacadda qaranka ee Radio Muqdishona si toosa ayay u dhegeysanayaan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo haddaba si toosa warbaahinta qaranka ay usoo tabinayso. Mar kale aan dib ugu laabano Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood, halkaas oo ay joogaan qaar ka mid a wariyaasheena warbaahinta qaranka oo halkaas u jooga inay si toos usoo tabiyaan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Haye, waa tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka soo degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Hagaag, culeys xagga internetka ah ayaa jira sida ay daawadayaasheena ay u jeedaan. Cabdirasaaq, mar kale soo dhawow. Waa waxa ugu muhiimsaneed waa soo dhaweynta ra-iisul wasaare ahayd. Ra-iisul wasaaraha si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, sida shaashada telefishinka qarankaba ay ugala socdeen asxaabteena. Soo dhaweyn aana weliba loo kala harin. Safarkan aad ayuu u cajiibsan yahay safaradii hore sidaan u jeedno, oo weliba safarkan waa safarkii nabadda iyo midnimada oo mataqaanaa mas-uul Soomaaliyeed oo qaran oo heerkan oo kalea oo qayb ka mida waddanka uu ku tago. Marka runtii aaday macno u leedahay. Laakiin bal ka waran safarkan hadda sida uu macnaha weyn uu sameynayo iyo weliba dareenka ka muuqda dadka soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya?
Maxad Kaafi, aad baad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaruhu wuu gaadhay safarkana halkudhigiisa waxaa la yidhi safarkii midnimada iyo nabadda, laakiin waxaa xaqiiqa ah oo qof kastoo Soomaaliya uu maanta ogyahay, hadday noqoto labada shacab ee isku dhacay ee Soomaalida ah, waxa ay maanta u baahan yihiin ee xiisaa weyn u qabaan ee ay danaynayaan inay nabad tahay. Marka ra-iisul wasaaraha maadaama uu qaatay halkudhigga ah nabadda iyo midnimada, waxaa laga rabaa de kolley midnimo iyada laftigeeda meel fiican bay maraysaa, mar hadduu meesha tegay inay suuroobaysaan rajaynayaa. Laakiin waxa ay dadku aada u danaynayaan oo ay aada u rabaan oo ay aada u jecel yihiin waa nabad, sababtoo ah nabadda qofka geela la jooga iyo qofka isku degaanka ayaa aada ugu baahan. Sida aynu ka warqabnana waxaa la odhan karaa aad bay loo kala fogaaday ilaa iyo hadda xogahaynu hayno. Marka waxaa muhiim ah in laga soo bilaabo halkudhigaasi ra-iisul wasaaruhu uu geeyey in la socodsiiyo oo la gaadhsiiyo ilaa uu gela iyo ceelka laga wada cabo.
Waay, marka waxaa la dhihi karaa soo maahan ra-iisul wasaaraha safarkiisa iyo Iyo halkudhigaba waxay ku aaday xilli Loo baahnaay iyo deegaan sidoo kale looga baahnaa oo muddo dheerna Colaada ay haradeen.
Halkudhig fiican buu doortay. loo baahnaa. Aad iyo oo nabadda looga baahnaa iyo midnimada looga baahnaa. Aad iyo
Marka laga soo tago, Cabdisaaq, dagaalada muddooyinka ugu dambeeya ka dhacay Laascaanood iyo deegaanada kale SSC gobolka Sool, colaado kale ayaa sidoo kale sida gobolkan, sida gobolada kale Soomaalida muddo dheer ka jiray.
deegaanada gobolka Sool. Aad iyo
Marka colaadahaasna runtii deegaanka iyo dadkaba saameyn badan ay ku yeesheen, laakiin colaadihii ugu dambeeya dhacay ayaa ugu daray sidaa sheegtay, oo deegaanadii mataqaanaa xoola dhaqatada iyo beeraleyda ay joogeen aada u saameeyey. Laakiin taas marka laga soo tago, ka waran shucuurta shacabka muddada dheer sugayay ama u oomanaa inay madax qaranka Soomaaliyeed ka socota ay u tagaan marka Laascaanood, oo weliba mataqaanaa muddo dheer madax ka socota dowladda federaalka oo heerkan oo kaleeta aysan tegin?
Wallaahi Laascaanood maanta waxay u tahay taariikh weyn bay u tahay marka xaqiiqda la eego, sababtoo ah ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tegey. Waa maalin weyn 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 ayay u tahay. Magaca uu sito ra-iisul wasaaraha iyo halkudhigga uu sitona waxaynu sugaynaa de kolle ra-iisul wasaaruhu socdaalkiisu maanta bilowday, qayb ka mid oo Soomaaliya buu tegey. Waxaynu rajaynaynaa oo weliba aada loo danaynayaa waxyaabaha ka soo baxaa in ay noqdaan waxyaabo midho dhala. Waa aniga kuu sheegay Maxamed Kaafi oo ku wari nabad ayaa labada shacab ay aada u danaynayaan. Soomaaliduna dee waxaa laga yaabaa in dee la wada hadlo, la wada xidhiidho, iyada laftigeeda in xagga laftigooda ay soo wada xidhiidhaan oo la wada hadlayo, waxyaabo badan oo wanaagsan inay ka soo baxaan ayaa la rajaynayaa, sababtoo ah dad badan oo maxaabiista ku xidhan oo aniga hadaaya kuu sheegayey. Intaa laftigeeda ra-iisul wasaaruhu aanu ka hadhin oo uu dabagalo, maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Laascaanood tegey oo ay ku xidhan yihiin 300 oo maxbuusa uu ku xidhan yihiin. Dee ra-iisul wasaaraha laftigiisa shaqo culus baa halkaa ku sugaysa, maadaama uu safarkiisu yahay socdaalkii nabadda iyo midnimada. Waa waxyaabaha horyaalla ee ra-iisul wasaaraha maanta horyaalla ee Soomaalidu aindha aadka ugu hayso maxaabiista halkaasi ku xidhan, waayo wiil Soomaaliyeed sidii la doonaya ha lagu xidho oo xidhan waa arrin u baahan in uu ra-iisul wasaaruhu shaqooyinkiisa ay ka mid noqoto hadduu la xidhaado.
Waayahay, halkaas aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale nagala socotaan qeybaha kale ee warbaahinta qaranka oo aan si toosa usoo tabinayno safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta ku gaaray magaalada Laascanood ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha intuu halkaas joogo wuxuu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale guud ahaan madaxda maamulka SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kale mashaariico kala duwan ra-iisul wasaaraha halkaas oo xarig ka jari doono intuu joogo. Sidoo kalena adeegyo badan oo kamid a adeegyada dowladda halkaas la gaarsiin doono, sida uu sheegaba goordhow wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo telefishin qaranka kula hadlayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Goordhow waxaan dib ugu laaban doonaa wariyaasheena ku sugan Laascaanood si aan wax badan uga ogaano soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo waxaa haddaba ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba haddii Cabdirasaaq mar kale aan kugu soo laabto, Cabdirasaaq, muddooyinka ugu dambeeyey tan iyo markii dowladda federaalkaba ay maamulku meel gaar u aqoonsatay SSC Khaatumo, isbeddel weyn ayaa laga dareemayay. Ka waran deegaanadani sida hanaanka dowladnimada iyo sida looga dareemayo muddooyinka ugu dambeeyey tan iyo markii dowladda federaalka ay maamul u aqoonsatay?
Waxaad kaa food mahadsan tahay. Waxaynu ognahay dee markii systemkii Somaliland meesha ka dhacay, adigu laysku dhacay, in meeshaasi maamul loo sameeyey. Muddo 2 sano ah ayaa maamulkaasi uu shaqaynayay, walow labadii sanaba ay hadda gabaabsi tahay. Laakiin run ahaanta marka laga hadlo, waxay sameeyeen soo kabasho aada u weyn bay sameeyeen oo u baahan iyada laftigeeda in lala sii garab qabto. Marka dadaal ayay sameeyeen, gudgijis bay sameeyeen oo way dadaaleen. Dadaalkay sameeyeenna waxaa ka mid ah inay horta dibudejin ay sameeyeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana dhowr jeeroo hore dee gacan ayay siisay. Imtixaankii shahaadiga ahaa sidoo kale waxaa lagu qaaday Laascaanood baa lagu soo qaaday iyo deegaanadaasaa laga soo qaaday. Marka tan iyo intii maamulkaasi 2da sano loo aqoonsaday, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gacan ayay ku haysay. Adigu taagtay doontaba ha leekaatee, laakiin kamay marnayn oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya meel ay si dhow ula shaqaysa ayay ahayd muddadii 2da sano ay jirtay. Laakiin hadda maanta mar hadduu ra-iisul wasaaruhu tegay, waxaa la rajeynayaa mashaariic ka duwan kuwii hore ee labadii sano ee laga soo gudbay ay heli jireen in hadda ay helaan ayaa suuragala oo loo ballan qaado.
Waayahay, waan arki doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba safarkiisa oo runtii safar aada maaragta u qiimo badan ah, muddo dheerna laga sugayay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka meelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisana si weyn loogu soo dhaweeyey magaaladaasi. Waxaan arki doonaa runtii saacadaha soo socda kulamada ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay la yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madaxda maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dhanka kalena wariyaasha warbaahinta qaranka ee ku sugan Laascaanood halkaas ay si toos uga soo tabin doonaan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa hagaag, annagoo gabagabadii barnaamijkan kooban oo aan ugu talagalnay inaan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ku muujino ku sii shaqeyna, ayaa waxaan rabaa Cabdirasaaq inaan mar kale ku weydiiyo, ka waran marka la fiiriyo SSC Khaatumo hadda waxaa gaaray wasiiro badan oo ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiana haddana ku biiray. Marka la fiiriyo xagga security-ga iyo dadaalada nabadeed saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinka la qaaday maxay ahaayeen? Bal ka waran isbeddelka amniga ee magaalada Laascaanood iyo tallaabooyinka amniga lagu xaqiijinayo.
Sideen la socno, Maxamed Kaafiyow, ammaanka de waxaa sugaya, sida laynoo sheegay, ciidamada SSC Khaatumo ayaa sugaya. Sidoo kale ciidamo ka mid ah ciidamada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha ee ilaaliya ayaa iyaga laftigoodu 2 cisho ka horgaadhay. Marka ammaanka, sida wariyaasheenu sheegeen, wuxuu ahaa ammaan si weyn loo adkeeyey. Waxaa xusud mudan in isu socodka habeenkii xalayto uu taliyaha boolisku uu soo saaro yidhi ma jiro wax isu socod oo kasoo gudbi karaa waddada xidhiidhisa. Waxaynu ognahay gobolka Sool inuu xad la leeyahay gobolka Nugaal iyo gobolka Togdheer. Marka waa la xidhay xadka Togdheer iyo xadka ka taga gobolka Nugaal ee xaruntiisu ay tahay magaalada Garoowe. Markaa isu socodku haba yaraatee muu jirin maanta wax isu socod ahoo waddadaa dheer xidhinaysay, walow buu ka xidhnaa dhanka Togdheer uu ka xidhnaa.
Marka ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran oo koofiyad casta loo yaqaano, ayaa ammaanka si weyn u sugayey ilaa iyo haddana iyo amise dhowrkii cishe ee waftigu hordhacahi ay gaadheen xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Ciidamadu waxay ammaanka si guud ama si buuxda ay gacanta ugu hayeen oo wax khayrahi kama yeedhin. Ra-iisul wasaaruhuna wuu tegey. Marka safarkaasi waxaa la dhihi karaa waa safar taariikhi oo ra-iisul wasaaraha uu halkaasi ku tegey. Wixii ka soo baxana kolley waa wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo aynu rajaynayno in meel kastoo Soomaaliya joogto in wanaag ka soo baxo, maadaama uu halkudhigga uu ra-iisul wasaaruhu u doortay socdaalkiisa uu yidhi midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada, inuu wanaag mooye xumaan aanay Soomaalidu aanay ka filayn ayaan rajeynaya.
Waaya Cabdirasaaq, aan dib ugu laabano garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Inkastoo haddaba ay khadka kusoo laabanayaan, laakiin haddana waxay wariyaasheena ku sugan Laascaanood soo sheegayaan in ra-iisul wasaaraha runtii soo dhaweyn weyn loogu sameynay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Laascaanood, halkaas oo ay ku diyaarsanayeen ciidanka Baambeyda iyo qeybo kale oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay inay marka ra-iisul wasaaraha uu soo dego si heer sara ay soo dhaweynta ay qayb ka ahaayeen. Sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ku diyaarsan bulshadii guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo oo dhan oo aanan soo kala harin, kuwaas oo dhammaantood maaragtay garoonka u yimid inay soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxdii ka socotay dowladda federaalka oo wasiiro ay ku jireen iyo madaxda kale ee maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo, kuwaas oo dhammaantood ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Marka wariyaasheen runtii waxay soo sheegayaan in haddaba si weyn soo dhaweynta ay u socoto. Marka goordhow waan ku laaban doonaa, cilado xagga internetka ayaan haysta oo wariyaasheena ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Marka khadka ayay kusoo laaban doonaan, kadibna toos ayaan mar kale ugu duwi doonaa si aan ula socono laftirkeena waxa halkaasi ka socda Marka markaan dib usoo laabano, ilaa shalay waxaan wareysanaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada reer Laascaanood iyo ilaa iyo Buuhooda dadka jooga Ari Caddeeye iyo deegaano kale oo SSC Khaatumo ka tirsan.
garoonka socda.
Runtii shucuur saa'ida ayaa ka muuqatay dadweynaha Soo dhaweyn u sameynaya ra-iisul wasaaraha.
iyo soo dhaweyn u sameynayaan.
Ka waran bal dareenka ay leedahay dad muddo intaas la eg madaxda qaranka aysan booqan, markii hadda ay mar kale ay arkaan madaxdii qaranka oo ka degeysa magaaladoodii, iyadoo gobolkan Sool uu ka mid yahay meelaha Soomaaliya taariikhda goonida ku leh?
Waa Maxamedow, marka laga hadlayo tibintii dee ilaa shalay ilaa doraato ay wariyaasheenu soo tabinayeen, dadka marka lala hadlo, dadka reer SSC Khaatumo waxay ahaayeen dad aada u danaynaya inay marku keliya arkaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ka muuqatay, waa runtaa, shucuur aada u sarreysa baa ka muuqatay, waxayna ku faraxsanaayeen in ay arkaan ra-iisul wasaaraha. Dabaaldeg iyo farxad ayay muujinayeen. Marka ugu dambeyntii ra-iisul wasaarihii maanta ayuu tegey. Sida muuqaalada laga arkayo liveka tooskaana, waa runtaa oo munaasabad ayaa loogu sameeyey airportka magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha, halkaas oo dadku la odhan karo cidiba kuma hadhin magaaladii, oo dadku waxay aadeen garoonka wada aadeen si ay u arkaan ra-iisul wasaaraha, iyadoo meeshaasi dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay tegayeen. Waayahay, bal waxaanu haddana idinku celinaynaa oo si toosa aynu ugu laabanaynaa Maxamed Kaafi, maxay noogu xigaa?
Haddaba sida ay daawadayaasheena ula socdaan, Cabdirasaaq, waxaa si toos u socota soo dhaweynta marka
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo markaasi waxaanu ku sugannahay goobta ay ka socoto soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo halkan soo gaaray saacadihii lasoo dhaafana halkan lagu sugayay. Bulshada magaalada Laascaanood oo dhan ayaa goobtani ku sugan. Sida aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, meel la kala geeyo ayaa lalayahay bulshada halkan ku sugan.
Gaaro magaalada tan, isla markaana waxaa tahay ra-iisul wasaare nasiib
ummadda soo dhaweynaysa ra-iisul wasaaraha ay doonayaan in ay markaasi salaam siiyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa halkan ku sugan si ay ra-iisul wasaaraha u soo dhoweeyaan. Ra-iisul wasaaraha ka qaatay ciidamada qaranka iyo kuwa maaragta maamulka SSC Khaatumo ee halkan ku sugan, waxaana markaasi.
Wasiirada.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaas aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Sida haddaba aad arkaysaan, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood weli ka socota soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, oo runtii loo muujiyey in ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntan ay ka duwan tahay soo dhoweymihii hore, sidoo kalena safarkan uu ka duwan yahay safaradii hore ee madaxda qaranka ay ku tegi jireen qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Marka sida shacabka reer Laascaanood ay usoo dhoweeyeen, waxaad dareemeysaa inay ka duwan tahay sida meelaha kale madaxda qaranka loogu soo dhowey jiray ilaa hadda. Marka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxay ka bixi laayeen garoonka diyaaradaha, oo hadba maaragtay ay la kulmayaan dad aad u fara badan oo soo dhaweynaya. Markii ugu horreysa waxa ay la kulmeen ciidanka qaranka iyo ciidanka baambeyda, qeybaha kala duwan ee ciidanka qaranka oo loogu talagalay in soo dhaweyn ay u sameeyaan ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, sidoo kalena salaan ay ka qaataan ra-iisul wasaaraha. Marka ciidankii markii uu ka gudbay, waxaa halkaas sidoo kale kusoo dhaweeyey madaxda maamulka SSC Khaatumo, oo ayagana aan usoo kala harin soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha, ilaa sidoo kale wasiiradii iyo madaxdii kale ee horey halkaas ugu sugnaa ee dowladda federaalka, ayaguna ay qeyb ka hayeen soo dhaweynta, oo ilaa hadda ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood. Marka sidoo kale kumanaan kun dad ka badan oo ka kala yimid guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood, kuwaas oo halkaas kusoo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Wariyaasheena ku sugan Laascanood waxay sidoo kale soo sheegayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood oo dhowr kilomitir u jira magaalada ilaa iyo magaalada inay dadku isku xiran yihiin, oo marka wafdiga weliba ra-iisul wasaaraha ay kasoo baxaan garoonka ilaa ay magaalada ka gaaraan in dadku ay isku xiran yihiin, oo meel kasta dadka ay la taageen caleemo qoyan, calanka qaranka iyo calanka deegaanka ee SSC Khaatumo, oo ay dadku ay kusoo dhaweynayaan madaxda qaranka ee halkaasi soo gaaray. Dib ayaan ugu laabanaynaa magaalada Laascanood oo haddaba garoonka diyaaradaha ay ku sugan yihiin qaar ka mid a wariyaasheena, oo ugu horeeyo wariye Liibaan Nuur Xasan iyo sidoo kale wariye Amaal, oo halkaas aan ugu talagalnay inay si toosa usoo tabiyaan waxa ka socda. Mar kale aan dib ugu laabano magaalada Laascanood. Laascanood. Bal ka waran Laascanood, maxaa ka socda? Culus Cabdirasaaq, waa dareemi kartaa meel maaragtay kumanaan kun ay qof ay isugu imaato, internetka iyo maaragtay culeys ayaa iska jira, inkastoo garoonka diyaaradaha weliba laftirkiisana magaalada uu ka yara baxsan yahay. Ha yeeshee mar kale dib ayaan ugu laaban doonaa. Garoonka saxmad badan ayaa ka jirta runtii, dadkii oo dhan qof kasta waxay rabtaa inay muujiso shucuurta iyo sida ra-iisul wasaaraha ay usoo dhaweynayaan. Marka ciidanka ammaanka laftirkoodana dadaallo ayay wadaan oo maaragtay ayaga laftirkooda ay amniga magaalada ku sugayaan iyo guud ahaan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Marka dib ayaan ugu laaban doonaa, laakiin markaan dib ugu laabano runtii safarkan iyo muhiimadda uu leeyahay, waxaan aragnaa, Cabdirasaaq, in oo hay'adihii dowladda oo dhan, hay'adihii ugu muhiimsanaa oo kugu soo laaban doona Cabdirasaaq. Aan dib ugu laabano haddii ay nagu soo biireen tiimkeena Laascanood. Liibaan, haddii aad ila socoto, bal soo dhawow, maxaa hadda ka socda garoonka diyaaradaha ee Laascanood?
Carab, ma aragtaa horta kaamiradiisii? Ma ra'iisul wasaaruhu daba socdaa?
Mar kale aan dib kugu soo laaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa tiimkeena farsamada inay hagaajiyaan oo mar kale aan dib ugu laaban doono. Cabdirasaaq, markii la fiiriyo hay-adaha kale ee dowladda ee safarkan qaybta ka ah, hay-adda NIRA oo kamid ah hay-adihii adeega bixinayay, hay-adda SODMA oo maaragtay oo kamid ah maaragtay hay-adaha ugu muhiimsan, oo weliba sida Maxamuud Macalin oo goordhow telefishinka qaranka la hadlay oo uu sheegay in adeegyada SODMA weliba halkaas ay kasii jireen oo dhagaxna la dhigi doono mataqaana xarunta SODMA ee magaalada Laascanood ama guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Bal ka waran muhiimadda oo hay-adahan dowladda laftirkooda ee adeegyada hadda wada safarkana qaybta ka ah?
Xadkaafiyow, reer Laascaanood waxa keliyay aadka ugu ooman yihiin amase aadka u danaynayaan horta waxa weeye inay helaan mashaariic wax ku ool ah oo la odhan karo magaaladaas amase dadka deegaankaasi ayaa wax u tarayaan. Oo hadday yihiin, aniga hore u sheegay, hadday yihiin nolosha asaasigana waxaa ugu horeeya caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada. Marka waxyaabaha asaasiga inay reer Laascaanood helaan ayaa iyaga macno u sameynaysa. Hay-ado badan oo iyo golo wasiirada, xubno wasaaradaha dowladda ka mid ah ayaa goobta tegey. Qof kastaana wuxuu ballan qaaday in wasaaraddiisu ay shaqo ka qaban doonto meesha la yahdo Laascaanood la yahdo ama si Khaatimo ka qabanayso. Waxaana la rajaynayaa in waxyaabo amase mashaariic waaweyn oo wax ku oola oo hay-adaha laftigooda in loo fasaxo inay meesha ay mashaariic ka fuliyaan ayaa iyada laftigeeda la rajaynayaa. Marka waxa aynu u rajaynaynaa in reer SSC Khaatumo inay mashaariic badan ay helaan, sida ay mas-uuliyiinta dowladda amase xubnaha golaha wasiiradu ay sheegeen, in ay helaan wax faa'iido u ah dadka deegaanka oo ay ka faa'iidaystaan.
Waa tahay, runtii hay-adihii dowladda adeega bixinaya halkaas waa joogaan. Sidoo kale wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii maaragtay Wasiirkii wasaaradda biyaha laftirkeeda, wasiirkii tamarta iyo biyaha waaba la socyaa, wasiir dowlihiisii isagana qayb ka ah.
iyo wasaaradda wasiirka biyaha. Arrimihii gudaha.
Laakiin runtii wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo markaa fiirisid iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo laftirkooda Sodma iyo Niira iyo ay hoos tagaan, waxaa muuqatay in oo runtii adeegyadii muhiimka oo dhan wasaaradihii bixinayay ay meesha joogaan. Sidoo kale, Cabdisaaq, waxaa safarka ra-iisul wasaaraha qayb ka ah wasaaraddii cadaaladda iyo dastuurka Ayaduna joogta.
iyaduna joogta.
Arrimaha cajiibka oo sidoo kale jira waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka dhowaan waxay sheegeen in doorashooyinka qof iyo cod ah ay ku bilaabi doonaan gobolka Banaadir, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo in maaragtay iyo Jubbaland iyo wax dhan inay diyaar yihiin. Sidoo kale magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumana.
Waa mahadsan tahay, Maxmed Kaafi. Sida aad la socotaan daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkan oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa si weyn oo mug weyn lagu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ka soo horreeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha maalmihii lasoo dhaaf kusoo qulqulayay halkan iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka ama maamulka meelgaarka SSC Khaatumo ayaa halkan ku soo dhoweeyey. Shacabkii magaalada oo dhan ayaa halkan isugu yimid, qaybaha kala duwan ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Nugaal iyo Bari ayaa la isaga kala yimid. Waxauna in maaragta wax walba aad ugu faraxsan yahay Laascaanood yimaado. Sida aad la socotaan, maanta oo ahayd xilli hadda waxaa isbedelay xaaladdii magaalada, maaragta wax walbana waxay noqdeen qabow iyo necaaw iyo roobabaaw ayaa bilaabatay. Waxaan doonaynaa tabinteenna tooska ah ay kaga imaanaysay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inaan halkani ku soo gebagabayno. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socon doontaan wax kasta oo ka soo kordha safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku jooga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aragtida bulshada kala duwan ee halkan aan ugu nimid oo si diiran u soo buuxdhaafisay magaaladan si ugu soo dhaweeyaan Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. Muqdisho ayaan dib kugu celinayaa iyo Maxamed Kaafi.
Ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Liibaan Nuur Xasan oo si toosa inooga soo warramayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi aada u ballaaran oo hogaaminaya oo ay ku jiraan qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada. Sidoo kale halkaas waxaa uga sii horeeyey wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda oo shalay gaaray oo ayagana soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha qayb ka ahaa. Madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo guud ahaan shacabka deegaanada SSC Khaatumo oo aan soo kala harin ayaa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha maanta qayb weyn ka ahaa. Sidaad arkayseenna, waxaa runtii la dareemayay ra-iisul wasaaraha in maaragtay soo dhaweyntiisa guud ahaan shacabka deegaanada SSC Khaatumo aysan usoo kala harin, iyadoo shacabku garoonka diyaaradaha ilaa guud ahaan gudaha magaalada Laascaanood ay isku xiran yihiin oo ra-iisul wasaaraha intaasba uu sii dhex mari doono shacabka SSC Khaatumo. Haddaba dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan idiin ballan qaadaynaa.
Kulamada iyo shirarka ra-iisul wasaaraha ee gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo inaan daqiiqad daqiiqad inkugu soo tabin doono. Intaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa tabinteenii tooska ahaa ee ku saabsaneyd soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.